Doorashooyinka xubnaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa weli ka soconaysa gudaha dalka, iyadoo meelaha qaarna doorashooyinka la soo gabagabeeyey. Inkastoo aysan badnayn, haddana guddiga xaqiijinta qoondada haweenka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka iyo qoondada haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya ama labada aqal ee ah 30%. Ugu horeyna shirka jaraa'id waxaa ka hadashay afhayeenka guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, Shariife Cabdow Axmed, iyadoo sheegtay in meelka dhac weyn lagu sameeyey qoondada haweenka.
Ka ah guddiyada loo xilsaaray inay hergeliyaan doorashooyinka oo dhan, oo ay ka mid yihiin guddiyada, maxaa la yidhahdaa, siidka iyo guddiyada fiidka iyo gebi ahaanba golaha wadatashiga qaran oo ugu horeeyo prime ministerka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Ayaga ayaa saxiixay habraaca oona ku caddeeyey in kuraasta gabdhaha loo xiraayo 30%-kana la gaarsiin doono. Arrintaas boobka kuraasta haweenka waxay ka wada jirtaa dhammaan gobollada doorashooyinka ay ka socoto, marka laga reebo Somaliland, gobollada waqooyi oo Muqdisho ku qabsadeen doorashadooda, si wanaagsanna u soo saareen qoondada haweenka, inkastoo aysan weli dhammaystirin. Waxay guud ahaanba ay qabteen ama taalay kuraas dhan 46 kursi oo koota ahaan annaga aan ugu rabnay in ay keenaan 14 haween ay ka noqdaan, oo hadda 13 haween ay ka keeneen. Waxaan ugu bogaadinaynaa sida ay gabdhaha jaaniska u siiyeen. Waxaa, maxaa la yidhahdaa, xusid muran doorashooyinka ka socday kuraasaha Somaliland yaalla. Waxaa, maxaa la yidhahdaa, kursi xusid mudan oo haweenka kartidoodii iyo waxqabadkoodii in fursad la siiyo caddaynayso kursiga tirsigiisu yahay 257 oo horey uga fadhiyey Cabdalla Xaaji, oo ay ku tartantay Nada Saalax, oo, maxaa la yidhahdaa, wareegga labaadna ay ugu badisay. Waxaan u baaqaynaa madaxweyneyaasha iyo, maxaa la yidhahdaa, prime ministerka oo mas'uul ka ah doorashada socota hadda oona saxiixay habraaca madashana asiga mas'uul ka yahay ayaan u baaqaynaa. Waxaan leenahay prime ministerka hadal oo kootadii oo ay ka harsan tahay kuraastii gabi ahaanba ay ka harsan tahay 100 kursi. Hadda guud ahaan waxaa la doortay 175 kursi. Hadda waxaan haysanaa 38 gabdhaha, waxaana rabnay ayna ahayd inay soo baxdo 53 kursi. Waxaa harsan guud ahaan 100 kursi. Waxaa rabnay, waxaa noo harsan gabar ahaan iyo haweenkaba kootada marka aan ka hadlayno 44 kursi. Waxaan ku baaqaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad aan ku baaqaynaa guddiyada implementationka ah oo hergelinayo doorashadan, hergelinayo kuraasta gabdhaha in jaaniska loo siiyo ay ku tartamaan.
Dhankooda Axmed Xasan iyo Hinde Axmed Faarax ayaa shirka jaraa'idda ka sheegay in muhiim ay tahay in had iyo jeer aalaba la helo qoondada haweenka ee 30%-ka ah, islamarkaana ay ku leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama weli doorashooyinka ay socdaan, inkastoo xubno badan oo doorashooyinka ah la doortay ama xildhibaano badan oo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ay soo baxeen.
Marka maanta in la inoorgareeyo la yidhaha xagga iga dhig, waxaan aqbali karna maahan, waxaan sugayna maahan. Nimanka maanta maamulka hayo oo Ilaahay u dhiibay, annaga ma ana dooran ayakaba, waxay Ilaahaa gacanta u geliyay. Ilaahay hadduu gacanta kuu geliyey, waxaa rabaa si cadaalada inaa u maamusho. Haddaadan adigu cadaalad wax ku maamulin, adna cadaalad ha sugin. Waxaan rabaa kuraasta ay ku fadhiyaan oo maamul goboleedyada, haddii Alla idmo, kulligood inay gabdho ku fadhiistaan ooy madaxweyneyaal ka noqdaan maamul goboleedyada. Taasaan u ordaynaa haddii Ilaahay idmo.
Haddaan nahay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, baaq baan usoo jeedinaynaa. Waxaan baaqaas u jeedinaynaa golaha wadatashiga qaranka oo mas'uul ka ah, dushana u ritay doorashadan inay sidii loogu talagalay oo xor iyo xalaal ah inay u dhacdo. Waxaan leenahay, mudanayaal, madaxdii dalkaa tihiin, idinka ayaa mas'uul ka ah taariikhda, idinka ayaa idin qoraysaa, idinka ayaa ballan qaaday. Ballantii waa la barbar maray. Ilaa iyo hadda inta la doortay ayaan, maxaan ku rahday, ku ogaanay. Int waxaan idinka codsanaynaa inta dhiman in la daba qabto oo kuraasta dhiman haweenka qoondadooda laga siiyo, kuraasta kale ee ka baxsan saddexda kursi, saddexda yani kursi ka baxsanna oo beelaha saddexda kursi ka yar lehna inaan la dhihin qoondadiina idinku saddexda keliya ayay ku xiran tahay, inaan la dhihin oo laga tixgeliyo, maadaama ay sanadihii lasoo dhaafay Haweenku aad ugu yaraayeen.
Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.